Waxaa maanta taariikhda abid gudaha magaalada Ceerigaabo laga hirgeliyey waddo laamiya oo noqonaysa wadadii ugu horreysay ee laamiya ee dhex marta gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay dhisayso ama hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Wadadan oo dhan 1 kilomitir iyo bar ayaa waxa ay qayb ka tahay 6 kilomitir oo laamiya oo isaga dhex gudbi doona gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo ay fulinayso shirkadda dhismaha ee wadooyinka Sokoko. Shacabka reer Ceergaabo ayay u noqonaysaa maalin taariikhi oo aanay laabi doonin, sidoo kalena ay dhaayaha saaraan laami dhex mari doona gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxayna maayirka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo golaha deegaanka ee degmada Ceergaaboba uga mahad celiyeen sida uu uga rumeeyey riyadii muddada dheer reer Ceergaabo ay ku taameeyeen. Wejigii koowaad ee munaasabadda dhigidda laamiga ayaa waxaa ka hadlay Injineer Bokor Cabdulaahi Cali oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha fulinaysa ee Sokoko, oo tilmaamay habsami u socodka shaqada wadada.
Ilaahay baa mahadle suurto geliyey 6dii kilomitir aynu bil ka hor dhagax dhignay in maanta la shubo kilomitir iyo barhkii koowaad ee ay shaqadu ku bilaabatay, taasoo ku soo wareegtay shacabka oo dhan. Kilomitir iyo barh dambena waxay waa diyaar, insha Allah. Waxaanu jecelnahay marka ciidka la tukado inaynu kilomitirkaa iyo barhkaana aynu shubno. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ku ciidi doonno shirkad ahaan iyo dadweyne ahaan waddadii laamiga ahayd ee Ceerigaaba ugu horraysay oo maanta kilomitir iyo barhkii u horreeyey la shubayo.
Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay waddadani ugu fadhido bulshada reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba, iyo sida golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo uga go-an tahay inay horumariyaan.
Maanta waxaa noo bilowday inaan laamigii dhigno kilomitir iyo barhkii ugu horreeyey oo maanta la shubayo ilaa berito, insha Allahu tacaala. Sida uu sheegay injineerka shirkadduna, waxaa la shubi doonaa kilomitir iyo badh ku xiga markaynu ciidka tukano. Halkaas waxay noqonaysaa 3 kilomitir. Waxaa ku xigi doona oo dabada ku haya 3 kilomitir oo kale in iyagana la raaciyo si deg dega. 6daa kilomitir waa 6da kilomitir ee iminka aanu saxeexnay ee aanu rajaynayno inay ku dhammaato muddo dhaqsa ah. Waxaa qorshaha noogu jira, haddaanu nahay dawladda hoose Ceergaabo, inaannu raacinno 3 kilomitir oo deg dega, insha Allahu tacaalaa, oo taas aanu rajaynayno inuu dadweynaha iyagu gacan weyn naga siiyo. Waxaan rajaynayaa 9-ka kilomitir ilaa bisha Disembar inay dhammaadaan ayaan rajaynaynaa, biidnillahi alkariim. Sidaannu filayno, waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan joojin ilaa Ceergaabo laami wada noqoto kulligeed, dhinac kastaba lagaga soo wareego, dhinaca bariga, dhinaca galbeedka, dhinaca maxaanku idhaha. Waxaan rajaynayaa dadku inuu aad u baraarugo dabad iyo gudaba arrintaa gacan ballaadhanna.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, ayaa isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay.
Kilomitir iyo barkii u horreeyey ayaa maanta la dhammaystiraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waa guul runtii, waana farxad bay maanta aniga ii tahay in aan maanta taagnaado oo aan runtii nasiib u helo in iyadoo la shubayo ama la dhigayo aan goobjoog ka ahaado waddadii koowaad ee weligeedba Ceergaabo ay yeelato. Ilaahay mahaddii, waxaa la doonayaa in waddadan la ilaashado. Waa hanti ummaddu wada leedahay oo reer Ceerigaabo ay leeyihiin weeye. Ma aha waddooyinkii hore layska marayey ee iska ahaa ciidda. Waxaa laydinka rabaa, haddaad tihiin reer Ceerigaabo, sida mikrofoonka laga naadinayo, waddada inaa ilaashataan oo inta adduunyaduba jirto waddadaas say u jiri lahayd Ilaahaydankii aad ku dadaashaan.
Waddadan laamiga ee dhan kilomitr iyo barhka ayaa noqonaya waddadii ugu horeysay ay indhaha saaraan shacabka reer Ceergaabo. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Somali News TV, Ceergaabo.